Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacday munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen mas'uuliyiintii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo mas'uuliyiinta cusub oo dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Wasiirkii hore ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaasi Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor iyo Yurub Abiib Cabdi iyo dhowaan mas'uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay ee wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka ku-xigeenka cusub oo loo soo magacaabay Maxamed Muuse Galaydh iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi oo loo magacaabay Milga Maxamed Cilmi Milga Sambalooshe. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo sidoo kale madax dhaqameed. Mas'uuliyiinta oo hadalka iska daba qaata ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Wasiirka cusub Marwe Milgo, waxaan leeyahay Allah kugu asturo xilka culus ee aada qaaday. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa wasiirkaygii hore, Wasiir Cali. Waxaan leeyahay waxaan kuu rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo meel meeshan ka sii wanaagsan. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay dhammaan xafiisyo ku leedahay gobollada dalka iyo afar degmo. Waxay leedahay xafiisyo ay iyadu leedahay oo aan kiro ku ahayn. Sidoo kale wasaaraddu waxay leedahay 10 waaxood oo kala duwan oo shaqooyin kala duwan ka shaqeeya.
Wasiir, waan idin soo dhowaynaynaa, waxaanan kugu dardaaraynaa in xoogga resourceka ugu weyn ee wasaaraddu leedahay waa shaqaalaha agaasimo waaxeedada iyo shaqaale weynaha kale oo ah kuwa diyaarsan oon maanta aanad u baahnayn in shaqaale kale bannaanka looga keeno. Xoojintooda iyo tayinteedu waa guushaada. Iyagna waxaanu rajaynayaa mustaqbal fiican wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii hore.
Runtii waxaan uga mahad celinaynaa muddadii ay joogeen. Haddii aanu nahay ururada bulshada ee runtii si dhow ula shaqeeya wasaaradda oo ah wasaaradda runtii dadka nugul sidii horeba looga dhawaajiyey la shaqaysa, sidii wanaagsanayd ee ay noola shaqeeyeen muddadii ay wasaaradda joogeen, xeerarkii iyo waajibaadyadii runtii bulshada reer Somaliland u baahnayd ee xilligii ay joogeen ay fuliyeen, aad baanu uga mahad celinaynaa. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusubna waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan insha Allah inay iyaguna noola shaqeeyaan.
Anigoo markaa ku hadlaya mid ka mid ah afka hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya, gaar ahaan hay'adda Save Children, waxaa runtii sharaf noo ah inaan wasaaradda muddo dheer la soo shaqaynaynay, haddana diyaar u nahay inaan la sii shaqayno oo aan kala shaqayno arrimaha tirada badan ee ay wasaaraddani waddo ee mandatekeeda ah, isla markaana ku salaysan qorshaha shaqada iyo arrimaha qoyska. Waxaan runtii wasaaradda kala soo shaqaynay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay arrimaha daryeelka bulshada oo dhowaan la sameeyey siyaasadda daryeelka bulshada, isla markaana qorshihii lagu fulin lahaa hadda gacanta lagu hayo. Sidoo kale arrimaha xuquuqda carruurta iyo guud ahaan daryeelka carruurta oo hore loo sameeyey siyaasadda ama xeerka xuquuqda carruurta oo runtii fulinteedii lagu guda jiro. Waxaa kaloo wada shaqayn dhow ka leenahay arrimaha shaqagelinta iyo shaqo abuurka iyo tayeynta iyo kobcinta muxuu ahaa tayada shaqaalaha wasaaradda.
Runtii sharaf iyo farxad bay tahay inaan markhaati ka noqdo oon ka soo qayb galo xafladdan kala wareejinta ee maxay haytay u ah tusaalaha hanaqaadka dimuquraadiyadeed ee Somaliland gaadhay. Annagu haddaanu nahay hay'adaha caalamiga ah, wasaaraddan waxa weeyaan wasaaradaanu si dhow la shaqayno, sababtoo ay tahay mandatekeeda faraha badan leh.
I think there were numerous important topics that we discussed. Cash transfers, you are very supportive of the 16 Days of Activism, and I'd like to personally thank you for all the discussions that we had. I think out of all the ministers, you're the minister that I saw the most altogether.
Runtii intii qodan hore ay joogtay, markii u horreysay anigu aan arko ilaa 100 wasaaradood, 100 ganacsato oo Boorama inta la isugu yeedhay, qolo waliba ay tidhi waxaanu qaadanaynaa intaasoo shaqaale ah.
Ayay soo qabanqaabiyeen.
Waxaan u sii ducaynaynaa horta awalanba wasiirkeennii hore Cali Cumar Maxamed Geesoole, Cali Xoorxoor, oo ka mida dadka qarankan tacabka weyn ku leh, aad odhan karto waa hantiilayaalkii qaranka. Waxaanu leenahay Xaaji Cali, jasaakum allaahu khayra wa axsan ilayka.
Waxaynu maanta soo dhoweynaynaa wasiirkii arrimaha bulshada iyo qoyska, Milgo Maxamed Cilmi Sambaloolshe. Waxaynu sii sagootiyeynaa oo aynu si fiican u sii sagootiyeynaa wasiirkii hore Cali Xoore iyo wasiir ku-xigeenkiisii Yurub. Isla markaana waxaynu soo dhoweynaynaa mar labaad Milgo iyo Galay.
Walaashii Milgo, maanta waxaan kuu ballan qaadayaa soo dhoweynta ugu horreysa ee magaalo madaxda gobolka Saaxiil aan anigu fidinaayo inaannu gacmo furan kugula shaqaynayno. Waxaan kaloo kugu bishaaraynayaa 8 ilaa 9 mashruuc oo dalka ku soo wajahani inuu magaalo madaxda gobolka Saaxiil ka hirgeli doono insha Allahu. Waxa lala shaqaynayaana waa dunidii wasaaradda xaqa u leh ee shaqaynaysaa tahay. Waxaan kugula dardaarmayaa inaan Cali ka qaloonin oo saacada la saacadda istirada wixii uu kaaga waaya aragsan yahay ka baari doono aad ka baari doonto. Sidoo kale waxaan rajaynayaa walaalkay Galaydh inuu isaguna mujaahidadda deeskurey Hargeysana waa tiina, telefoonkeeduna waa kuu furaya insha Allahu tacaala.
Cali Xoorxoor iyo wasiir ku-xigeenkiisaba waanu sii sabootinaynaa. Ilaahay meel khayr qabta ha idin geeyo, Ilaahay meel khayr qabta ha idin geeyo. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusubna waanu soo dhowaynaynaa. Shaqaale weynihii wasaaradda waxaan leeyahay sida kuwii hore ula shaqaynayseen ula shaqeeya, xilkuna way qori isku dhiib.
Tan abtiga oo ahay waxaan leeyahay abti, wasaarado badan baad kasoo shaqaysay, Yurubna dee abti baan u nahay. Marka aad iyo aad baan usii sabootiyeynaa abti. In abti baan abti baan ku ahay marka mikrofoonka taagan abti baan ku ahay. Inaan tan abtigu ahayn oo wasaarado badan kasoo shaqaysay, muddo xileedkii madaxweynihii horena si fiican ula dhammaysatay. Waxaan leeyahay abti, aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Sidaa la sheegay, wasaaraddani shaqada iyo arrimaha bulshadu waa wasaarad weyn, waxqabadkeeda laga warramay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Wasiir Milgo Maxamed Cilmi inuu Ilaahay ku asturo.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub, Milge Maxamed Cilmi. Milge maad garanaysaan? Milga waa xaaskayga. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka isagana Kalaydh. Waxaan horta Ilaahay uga baryayaa qolada hore ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka inuu Ilaahay ka abaalmariyo dacwooyinka wixii ay soo qabteen iyo halka ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda oo aan ka war hayno, waayo wasaaraddu waa wasaarad aad u wasaaradaha aada delicate-ka u ah weeyaan. Milgana waxaan u rajaynayaa iyo Galaydh in Ilaahay u fududeeyo xilkaas maanta loo igmaday. Waxaana idinka baryayaa shaqaalaha meesha jooga wasaaradda inaad la shaqaysaan, waxaad kaga cabataan aniga ay timaadaan.
Idinkana waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay idinku garab galo. Haddii aan sheeg afka ka awdhibo, iga raalli ahaada, because waxaan ahay dadka meeshaas ku gaboobay. Yurub Abiib oo kale waxaan idiin sheegi karaa wasiirada ugu qiimaha badan leh inay ka mid tahay ee haweenka noogu jira, because wasaaradahan iman jiray ee annagu markaanu aanan waddanka ka nimaadno kusoo dhowaan jiray bay ahayd ee na soo dhoweyn jiray. Waa mujaahidad qaranka nafteeda iyo maxaan idhaha dhallinyaronimadeedii kusoo dhammaysatay.
Sharaf bay maanta idiin tahay iyadoon xilka laydinka qaadin inaad wareejinaysaan. Marka wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkana aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Maanta waa maalin weyn. Qoladayadan reer Hawdkow, hablaha iyagu waxa weeyaan hablo weerar geli kara, habla geela dhicin kara, habla garta madal ka niqi kara weeyaan. Marka saas baa ku ogaanaysaan.
Labada wasiiro cusubna la shaqeeya.
Labadii horena u duceeya, ducadiina labadaba iskugu raaciya. Marka anagu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilka noo asturo, nagu asturo, dhammaan dowladda ku asturo. Si gaara Milgiya annaga waxaa naloo diray adeegyo cadaalad u baahan. Wasaaradda cadaaladduna cadaaladdiiba badda magaceedii qaadatay. Milgana adeeg hoose oo ummadda tabaalaysan ee jilicsan, hooyooyinka iyo carruurta ayay adeegoodii qaaday. Waa wax haddii la wanaajiyo adduunyadana wanaag laga helayo, aakhirana meel wanaagsan Ilaahay lagaga gaadhay. Markaa walaalayaal, noo soo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan dhammaanteen guulaysano. Qaranku cid lagama guulaysano, waa wada guulaysanay.
Milgo iyo soo dhoweeya, aad iyo aadna ugu soo duceeya. Calina mudnaantiisa ha la siiyo, odaygaas ha loo sare kaco, sacabka ha loo garaaco, hana loo wada duceeyo. Anu wax badan odhan maayo, aad baan idiin wada salaamaya, aad baan uga qiirooday howlaha aad qabataan oo aanan runtii aanan xogogaal u sii ahayn markaad halkan ka sheegayseen. Aad baan uga qiirooday runtii, aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinna.
Waan soo dhaweynayaa wasiirada cusub ee lasoo magacaabay. Astaanta qaranka ayaa ah isku qori dhiib ayay tahay astaanta qaranku. Waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa guulaysatay sida la sheegay. Labada xusbi ee quri may kala guulaysan. Annaga Kulmiye ahaan laba goor oo horaan guulaysanay, waana markii labaad aynu dhacno. Waxaanu rajaynaynaa marka saddexaad inaanu guulaysano oo dardar cusub baanu geli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kulmiye uu soo noqon doonaa mar dambe haddii Alla idhaah, Waddanina waanu la shaqayn doonaa intay joogaan insha Allah. Markaa qalinkunbaa la isku dhiibayaa meesha, colaadina ma taallo, dhibaato kalena ma taallo, waxoogaa isyar jiijiid baa dhaca marka xisbiyada lagu tartamayo. Madaxweynaha cusub waa salaamaya, waana soo dhaweynaya Cabdiraxmaan, laakiin aniga madaxweynaha abaalka igu lehay halkan aan ka salaamaya Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Ilaahay magaciisiiyo maskabkii jabaha raajiyo, caafimaad sareecan ha siiye. Madaxweynihii qaranka ee hore Muuse Biixi Cabdi ma aha qof aan ilaabayo taariikh nololeedkayga ka baxaya. Anigu maalintii ugu horreysay uu magacaabay ee golihiisa wasiirada ka mid noqday, waxaan ahay wasiirada kuwa la dhammaystay ee tirada yar leh. Wuxuu magacaabay Muuse Biixi Cabdi maalintii soo baxay dowladdiisii run ahaantii ta way ka tiro yarayd. 32 wasiir ayuu magacaabay, 23 wasiir oo buuxa iyo 9 ku-xigeen. Dad badan ayaa ka xanaaqo yidhaahda wasiir ku-xigeenku ma aha, yacnii wasiir ku-xigeen waxa ku siin karo kuu magacaabi karo qof ku jecel, waxaanad ka mid noqonaysaa qaranka, waxaanad garab fadhiisanaysaa wasiirka. Weliba waxaan anigu ahaa run ahaantii wasiir ku-xigeenkii ugu awoodda badnaa wasiiradii Muuse Biixi Cabdi baan ahaa. Asagaa siiyey jaaniska inaan sidaa noqdo Muuse Biixi Cabdi baa siiyey. Waxaa anigu inaan wasiir ku-xigeen ahay xitaa maan dareensanayn. Madaxweynahaygii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ahaa qof qofkay maagtana iska celin karta, wasiirka isqabsadaana looga hiiliyaan ahaa. Ma helin wasiir ku-xigeenada kale jaanisyada. Aniga madaxweynahaygii wuxuu digrayte warqad uu qoray igu magacaabay 8 jeer baan ku soo baxay. 3 jeer wuu ibedelo, 3 wasaaradood buu geeyey. 4 jeerna guddiga eedhiin maya heer qaran ayuu ii magacaabay. Guddiga qabanqaabadu igu daray, qalinka uu qaado waxaan ahaan jiray wasiirku jira.
Kolley annagu qolada shaqaalaha iyo wasaaraddan isku cusbin. Wasaaradihii aan ka soo shaqeeyey bay wasaaraddan ka mid ahayd, aan agaasimaha ka soo noqday. Insha Allahu tacaala waynu wada shaqayn doonaa sideennii hore aynu wada shaqaynay, waanaynu isgaranaynaa. Kolley aniga wasiirka cusubina wixii Ilaahayna kalan siiyo waxaanu ku dadaali doonaa inaannu dalka iyo dadkaba aanu u shaqayno. Taasaanaynu isku ognahay. Waddankuna waxa weeya waddankeenu wuu kobcayaa, de waa qorisbiibkaa la sheegay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qoladii xafladda soo qabaqaabisayna waa u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dee barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Diyaar baanu nahay inaannu shaqada dhinacayaga qabsanno. Waana idin salaam, wasalaamu calaykum.
Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Wasiir Milgo iyo odagaa iyo abtiga halkaa fadhiya, Galaydh, wasiirka, wasiir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Ilaahay haddii fududeeyo shaqada, Ilaahay ha idla jiro. Waxaa haysataan runtii marka aan run sheego shaqaale tababaran, madaxda waaxyaha, agaasimaha guud iyo shaqaale weyne ah aqoon-yahan oo shaqada aada u yaqaana. Idinka oon hawl badan qaban bay shaqada soo qabanayaan.
Inay hoggaamisaan unbay u baahan yihiin. Shaqo fara badan fara badan oo bulshadu leedahay ayay qabtaan dadkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intay ila soo shaqeeyeen, sidii ficneed oo ila soo shaqeeyaan waan u mahadnaqayaa. Idinkana waan idinku wareejinayaa, waxaanan rajaynayaa inaad si fiican u hoggaamisaan oo ka faa'iidaysataan dadka. Waxaan kugu wareejinayaa wasiir shaqaalo halkan laygu soo qoray oo ah 482, gaadiid 18 ah oo qaar ay fadhiyaan, xarumaha gobollada oo 14 xarumooda iyo degmooyinka iyo dhismayaal 11 ah oo gobollada ah iyo xaruntaba ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin intiina ka soo qayb gasha xafladdan. Waxaan u rajaynayaa dowladda cusub wax wanaagsan baan u rajaynayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan u rajaynayaa guul iyo inuu dadkan dhibaatooyinka waddanka ka taagan intii uu ka qaban karayo Ilaahay u sakhiro uu ka qabto. Madaxweynihii hore ee shaqadan ay magacaabay isagana waxaan u rajaynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer.
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirkii aanu maanta xilka isu wareejinayno, Wasiir Cali Cumar Maxamed. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenkii hore Yurub Abiib, oo iyaduna ah wasiir ku-xigeenkaanu maanta xilka wasiir ku-xigeenkaygu la wareegayo. Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa local NGOska, international NGOska iyo hay'adaha ay ka mid tahay, sorry, UNDP ka mid tahay iyo hay'adaha kale ee wasaaraddan wada shaqaynta ay leeyihiin. Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda oo ay maanta noqon doonto maalintii ugu horreysay een wada shaqayn yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley qalinka qarannimo iska leh in maalinba qof lagu wareejiyo, maalinba shaqada qof meel gaadhsiiyo, qofna halkaa ka sii wado. Maanta ayay maalintaydii noqotay, alxamdulilaah baan leeyahay. Wasaaraddanina waa wasaarad runtii qiimaheeda iyo mudnaanteedaba leh. Xaqiiq markaynu ka hadalno, waa wasaarad Somaliland oo dhammi ay ku dhan tahay. Waa wasaarad qofkii baahnaa uu ka mid yahay. Waa wasaarad qofkii naafada ahaa uu ka mid yahay. Waa wasaarad bulshadu inta ay ka tiro la-egtay baahiyaheedii ku dhan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo, daacadna aanu ummadda ugu shaqayno.